Difaaca cirka ee Imaaraadka ayaa sheegay in ay la tacaamuleen ay ka hortageen 10 gantaal oo balaastig ah iyo 26 diyaaradood oo aan nooca aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ka yimi. Diyaaradahan ayaa lagu weeraray Imaaraadka. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Imaaraadka ayaa iyana shaaca ka qaaday 10-kan gantaal iyo 26-dan diyaaradood ee Iiraan dhankeeda ka yimi. Waxa ay sheegeen in ilaa muddadii uu bilowday dagaalku in ay la tacaamuleen, ay la tacaaleen, ay ka hortageen 278 gantaal oo balastiga iyo 15 gantaal oo nooca cruiska iyo 1540 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha ahayn ayay sheegeen inay ka hortageen oo ay la tacaaleen wasaaradda difaaca ee cirka ee Imaaraadku.